Agaasimaha wasaaradda warfaafinta madaxtooyada Puntland ayaa magaalada Xingalool waxa uu ka dhagax dhigay saldhiggii saddexaad. Waxaa warbixinta warkan noo diyaariyey Cabdiqani Boos oo Boosaaso ku sugan.
Agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa maanta gaaray degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ujeedka socdaalka agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada Puntland ee degmada Xingalool ayaa salka ku haya dhagaxdhigga saldhig booliis oo laga hirgelin doono deegaankaasi. Ka hor intuusan dhagax dhigin saldhigga, waxaa ku soo dhoweeyey degmada Xingalool maamulka degmada Xingalool, saraakiil ka tirsan booliiska gobolka, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo guud ahaanba shacabka degmada Xingalool. Guddoomiyaha degmada Xingalool iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ka hadlay soo dhoweynta waxay si diiran u soo dhoweeyeen agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada Puntland, halka odayaasha deegaankuna ay ku tilmaameen arrintan dhagaxdhigga saldhigga mid guul ah oo u soo odeetay shacabka degmada Xingalool.
Bulshadii degmada Xingalool, wafdigii uu hogaaminayey agaasimaha, guddoonshihii gobolka, taliyihii daraawiishta, taliyihii bilayska, intuba aynu ku dhannahay halkaa. Waxaynu dhagax dhiganay Xingalool, dhagxanta aanu dhignay staysankii bilayska weeye. Waa isku raacsannahay, cid khilaaf kaga jira miyaa jirta?
Munaasabadda halka aynu u joogno waxaa weeye dhagaxdhiggii saldhigga booliska degmada Xingalool. Haddii Ilaahay idamka ka dhigo, waxa weeye boolisku waa maamulka meesha ugu horreysa. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaan saldhiggii insha Allahu tacaala dhagax dhigannay. Wixii dambena waa ku daba jiraan haddii Alla idmo. Wixii hore inoo qabsoomeena insha Allahu tacaala sida wanaagsan ay inoogu qabsoomeen Ilaahay baa ku mahadsan, dowladdana waa uga mahad celinaynaa haddii Alla idmo.
Khayr baan idiin rajaynayaa. Saldhigganna waxaan ku rajo weynahay inuu wax badan idiin qaban doono oo labadii isku xanaaqa intay kala yar bogsanayaan lagu hayn doono, idinna aad gacan ka geysataan oo awooddiinna ku dartaan iyo wixii aad u huri kartaan muruqiinna, sababtoo wax qabso waxbaa lagugu darayaa weeye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waa filaynay Xingalool sidan, waa ka filaynay si ka fiicanna waa ahaan jirtay. Bogcaddana waa inaa garataan inaa idinku leedihiin. Gabadhu waa inay ilaashato, ninkuna waa inuu ilaashado. Saldhigga booliska quri ma leh, dadweynaha loogu adeegaa, qof kii jilicsan baa loogu adeegaa. Qof walba waa inuu garto inuu leeyahay oo ilaashado.
Agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil, ayaa xusay in dhismayaashan saldhigyadan laga hirgelinayo gobolka Sanaag uu ka yimid xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maadaama gobolku uu ku yaallo xuduud, ujeeddaduna ay ahayd in hawsha si deg dega loo qabto.
Waxaa farxadii ah inaan munaasabadii saddexaad ee muddo 3 casho gudahooda oo saldhiggii saddexaad lagu dhagax dhigayaan idinkala qayb qaato. Sidaa horeba u maqasheen, magaalada Hadaaftimo iyo Damalaxagare ayaan labadii saldhigii hore soo dhagax dhignay. Xingaloolna sidoo kale maantaan dhagax dhignay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rabnaa berrito inay u diyaar garoobaan ciddii dhisi lahayd hadday qalab urur, waayo ka dowlad ahaan qorshaha madaxweynaha ay ahayd isagaa amarkaa bixiyey in gobolka Sanaag saldhigyadii boolisku ay ku shaqayn lahaayeen 7 meelood iyo 3 xarumood caafimaad la geeyo oo laga howlgalo. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo madaxweynaheenna.
Puntland ayaa xilligan waxay ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag mashaariico kala duwan oo igu horreyso dhismayaasha saldhigyo booliis si ay uga howlgalaan ciidamada deegaanadaasi ku sugan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.